Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 47aad, intee nooc ayaa xajka loo xirtaa? Jawaabtu waxa ay tahay saddex nooc ayaa xajka loo xirtaa. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa ifraad, qofku inuu xaj keliya xidho. Midka labaad waxaa la yidhahdaa qiraan, waa inuu qofku xaj iyo cimro wada socda uu xidho. Midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa tamatuc, oo waa qofku inuu cimro marka hore uu xidho oo bilaha xajka Shawaal iyo Dulqacda iyo Dilxija, saddexdaa bilood gudahood waa inuu cimro xidho oo cimradiisa guto, kabacdina marka uu xajka la yimaado. Saddexdaa nooc ayaa xajka loo xidhaa. Mid walba insha Allah goonidiisa ayaynu uga hadlaynaa ee su'aalaha soo socda la soco. Wallahu aclam.